Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Onqor Media Production. Waxaan maanta idiin hayaa, aan doonaya inaan idinla wadaago wax allaale wixii reer Somaliland ah in xog dhaba oo aan helay oo aan ka helay nimaanu saaxiib nahay oonu classmate ahayn ilaa iyo fasalkii koowaad ilaa iyo dugsi sare classmate baanu ahayn oo nimaanu saaxiib nahay. Idima sheegayo magaciisa. Ninkaasi xog dhab uu soo siiyey. Wuxuu ii sheegay in Somaliland uu ku soo socdo duulaan laba jiha ah oo lagaga soo qaadayo jihada galbeedka iyo barigaba, bariga galbeedba in laga soo weerarayo ayuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay dagaalkaasi dagaal qorshaysan inuu ahaa. Ku darsoo ninkaasi Jabuuti markii lagu shirayey ee hogaamiyaha jabhadda Khaatumo ay ku shirayeen in Cumar Geelle wuu la socday, raggii la socday buu ahaa. Xog dhab uu ka hayaa. Wuxuu ii sheegay in xogtaasi ay dhab tahay, dagaalkaa qorshaysan in laba jiho laga soo qaadayo, bari iyo galbeed ah. Maalintaasaana la soo qorsheeyey, Jabuuti lagu shiray. Wuxuu ii sheegay waxa la sugayay keliya inay ahayd ciidan xagga Jabuuti lagu tababarayo meel la yidhaahdo, muxuu igu sheegay, Geestiir. Anigu ma aqaaniyo galbeedkaas Jabuuti area ah, Geestiir meel la yidhaahdo lagu tababarayo ayaanu sugaynaa buu yidhi. Tababarkiisa la sugayey intuu u dhammaanayo ciidankaasi. Markuu tababarka dhammaysto ayaa qorshuu yahay in barina laga bilaabo, galbeedna laga bilaabo isku time. Reer Somalilandow, warkaasi waa war xaqiiqa oo dhaba, ha dhayalsanina. Waxaad la yaaban tihiin oo laga yaabaa inaad la yaabtana tirahdaan siduu xogta u siiyey nin Laascaanood joogo reerkaasi. Ninkan idiin warramaya waan idiin sheegay inaanu saaxiib ahayn, inaanu isku kalaas ahayn. Ninkaasi waa raggii fogaa ee markii hore aaminsanaa ee laga dhaadhiciyey Somaliland baa ina haysata oo dad baa Isaaq baa ina laaya, kana la laaya, ee waxaa aaminsanaa. Ka awow ka awow isaga iyo ka awow ka awowna Isaaq baa dhalay. Marka hadda kabacdi, intii kabacdi Somaliland meesha ka soo baxday, xoogo badan buu ogaaday. Wuxuu ogaaday inaanay wixii waxba ka jirin oo wax Isaaq laynaya iyo wax Isaaq haysta aanay jirin. Dhibaatooyin badan oo meeshii ka dhacay buu ii sheegay. Waxyaabo badanoo aanu filayn buu arkay. Wuxuu ii sheegay oo kale oo igu yidhi, sababtaan kula wadaagaya waxa weeye, anigu markii hore dulmi bayna haysta, dulmiga naga kiciya bay ahayd, laakiin waxaan arkaa iminka inaan dulmi deena laku hayo iyo meesha dhulkaygina anagu joogno Isaaq dulmi lagu hayana aana arag. Ka awow ka awowna Isaaq bay dhalay. Markaa dhibtaas ku soo socota awgood baan ka damqaday buu yidhi oon kugu warramayaa. Arrinkaasi waa arrin soo socda oo in laga diyaargaroobaa oo diyaargarow laga galaa. Arrinkaa waa in laga diyaargaroobaa. Reer Somaliland oo gaarsiiya, dowladdana gaarsiiya, dhallinyarada isgaarsiiya. Nin walba qoryaaga iyo sidaa dalkaaga u difaaci lahayd u diyaargarow. Hore waxa u dhacday inaad dhayalsateen oo iyadoo Soomaali oo dhammi halkaa duulaan ku soo tahay Somaliland oo la qaylinayo oo ciidamo reero meel walba laga keenayo aad dhegihiinnaa iyo indhihiinnaa ku arkayseen, dhegihiinnana ku maqlayseen, oo idinkoo indhihiinnu shan yihiin ay yimaadeen oo ay dhibaateeyeen ciidankii qaranka, oo mar dambe aad hambabarteen oo wax ogaateen. Iminkana hadhow marka wax dhacaan ha hambabarina, iminkay soo socotaa, diyaargarowgeeda sii sameeya. Nin walba ciidankaaga sii diyaarso, galbeed iyo bariba. Dowlad keliya waxa ku hadlaynina.
Wax dowladda ka tan weyn baa soo socda oo Soomaali oo dhammi qorshaysay, ilaa kii Jabuuti joogay baa qorshaha ku jira, ilaa Soomaalidii kale oo dhan. De wax Soomaali oo dhammi qorshaysay oo diyaar u wada tahay oo ciidan ku soo abaabushayna, dowlad keliya ciidankeeda ha ku halaynina. Reer Somalilandow, isgaarsiiya, dowladda gaarsiiya ciidankiina. Nin walbo diyaarso ciidankaaga, reer walbo is abaabul, reeraha wixii abaabulanee wax diyaarsadayoo feejignaada. Wixii aan is abaabulinee kaftan moodayow, wixii horow ee wixii hore waxba aan ku qaadanow, iminka ka diyaar garooba. Hubkiina nin walba hubkaaga diyaarso, ciidankaaguna diyaar ha ku ahaado. Haddii waxaan sheegaya run noqdaan, nin walba dee halkaaga dagaalka waad arki doontaa halkaa ay kugu soo gaaraysaa. Markaa diyaargarowgeeda sameeya. Ninkaasina xogtaasuu soo siiyey, magaciisa idiin sheegi maayo, waa xog dhaba oo aan hubiyey. Ninkaas wuu igu dhaartay. Halkii shirkii Jabuuti wuu joogay oo wuu la socday hogaamiyaha jabhadda. Waa nin xog dhaba haya, maaha nin la suqeyraysto hadalkiisa. Diyaargarowga ha la sameeyo. Idinka laftiinnuna waa ogtihiin oo waxba idinkama qabsano Jabuuti wixii markii shirku ka socday iyo markii lagu diyaargaroobayey, markii diyaargarowga socday, markii shirarku socdeen iyo wixii jabhad waxaa waad ogtihiin. Dowladduna kolley xog way ka haysaa oo ma xog la'a oo ciidamada la abaabulaya lagu tababarayo xagga aagga Jabuuti. Dee way ogyihiin dowladdu khasab, bal idina dowladdana halkeeda ugu gaarsiiya, idinkuna ogaada. Wixii aan ogeyno, wixii ogna way ogyihiin, waxaan ogeynona ogaada, kana diyaargarooba. Waar ka diyaargarooba. War hadhowto ha marka wax dhacaan hadhowto ha odhanina. Dadka qaar baa aan la yaabaa oo dalkii dhammaa berigii lagu soo duulay hore lahaa Muuse, Muuse waxaas Muuse lala dagaalamaya, Muuse u haystay. War Muuse dalka keligii ma laha. Waxaa lagu duulaan yahay keligiin ma aha, keligii maaha, waa Somaliland baa lagu duulanaya. Waad ogtihiin dagaal dhaqaale oo la soo qaaday oo kale, duulaan dhaqaale aad ogtihiin oo lagu soo qaaday Jabuuti. Lama hadlo, lama odhan Soomaali baa tihiine magacaa Soomaaliya ku qorta halkaa, haddii kale waa laydinka xidhayaa. Kililka Shanaad lagama hadal Soomaalida degan, waxba lama odhan waa laydin cunaqabateynaya haddaa magacaa ku qoran weydaan. Waa dagaal ganacsiyo ganacsatada Somaliland lagu soo qaaday. Ganacsigiina hal Soomaaliya ku qora, Kenya kuwa Soomaalida degta lama odhan. War wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiraan. Waad aragtaan, waa Soomaali iyo Somaliland keliya. Soomaalida kale waxay dhib isku haysaa ma jirto, waxay isu sheeganayaanna ma jirto. Shantii Soomaaliya intaa kale dhib cidna kuma haysato. Lama laha kuwa Itoobiya gumaysatay oo kuwa Kenya gumaysato Soomaali baa tiina waxaa sameeya, haddii kale waa tallaaba laydinka qaadaya. Waxaad ogtihiin oo aan doonaya inaan idin xasuusiyo, 86-kii inay ahayd baan filaya, 43 nin baa Burco lagu dilay oo ganacsato ah oo dowladdii Siyaad Barre dishay. Dhallinyarada wixii aan ogeynow isgaarsiiya, wixii ogowna dhallinyarada u sheega. Maxaa lagu leynayay ganacsato? Reer ahaan baa loo laayay, ganacsato bay ahaayeen. Markii SNM waxba laga qaadi waayey, sidaasoo kale ay dagaal iyo waxba lagaga tari waayey, baa la yidhi ganacsatada iyo dadkaba dadka aan ka layno wixii gudaha ku jiray baa la laayay, ba iskadaa kuwii baxay. Haddana tii dagaalkii ganacsigun baa socda. Waxaa ku xigta ganacsatoy Soomaaliya halkaa ku qora, waxaa ku xigta in la qaqabto oo la laayo unbaa ku xigta. Markay ku qori waayaan ilaa Somaliland baanu nahay, kii Xamar laga helo, kii meel kale laga helaba in la dilo dabadeedna. Waad ogtihiin oo ganacsatadu may lahayn xad ganacsigu. Kuwa koonfurka ka yimi baa ka buuxa Somaliland, waa meel walba ganacsi ku ganacsada. Cidi uma sheegato wax waxooda, cidima kaantaroosho. Sidaa yeela, haddii kale waa laydin leenayaa cidima tiraahdo, magac laguma xidho. Waxay doonaan bay ku qortaan alaabtooda iyo waxooda way sitaan. Waad aragtaan dagaalka ganacsiga ee soo socdana waa uun in la laayo ganacsatadiinna iyo wixiina iyo dhaqaalihiinna. Markii dagaal iyo wax kale waxba lagaaga tari waayey oo diblomaasiyaddii dibadda waxba lagaaga tari waayey, berigaa horena Dee wixii taariikhda joogana way joogaan, wixii kalena ama aabbayaashood ba uga warramay ama awoowayaashoodii. Soomaali oo dhami markay soo raacday ee dagaalku socday, Etoobiya uunba maca Jabuuti xadka way xidhatay oo wixii dadkii la leynayey waxaa tii hal idin laaya halkaa iga jooga. Wax bixiyey ama dadkaas soo dhoweeyey Etoobiya jirtay. Haddana waad aragtaan, waxaynu heshiis la nahay oo wax inoo ogol oo heshiis dhaqaale iyo wax inoo ogol Etoobiya jirta. Soomaalidii intii kalena waa taa dagaalka inagu wada ee halkii bay taaganta. War dadkow baraaruga, war reer Somalilaanow baraaruga, war baraaruga oo diyaar garooba oo wax iska celiya. Oo haddaanaydan wax iska celin, waxaa imanaysa in nin walba halkiisa loogu yimaado oo la dilo. Doorashaa ka sheekaynaysaan iyo waxaan jirinba. Doorashaba yaa idinku simaya? Sida xaaladdu u muuqato, doorasho cid idinku simaysaa, doorasho cid idinku simaysaa ma jirto. Doorashada ka hor baba dee warar laydinku soo yahay. Maxaa ma gacmaha laabanaysaan oo doorashaanu sugaynaa baa odhan doontaan kuwa doorashada ay madax martayow? Ma intaa gacmaha laabataan iyadoo rasaas idinku socoto baa odhanaysaan doorashaanu sugaynaa annagu iyo doorasho ha la qabto? Waxaan dhacin weeye. Caqligu ha shaqeeyo. Nin baa laga hayaa xajka tegey baa layidhi baa niman xoog waaweyn jiireen oo Nigeriyaaniyo ah. Markaasuu yidhi, "Wala maxay nimanka ina jiirayaa?" Markaasaa la yidhi, "Waa xaji oo xajka haddaad ku dagaalanto xajkaagii wuu burayaa." Waa xaj laynina kal dambaynu xajinaaye, raggaan iska celino buu yidhi. Waxaan iska celino xaj laynina kal dambe waa xajinaabay, sanadka dambe waa xajinaaye, waxaan iska celino. War bal hadhowta waan is doorannaaye. Nimanka doorashada iyo reer Somaliland waxaa laga yaabaa bar baa dee doorasho madax martoo doorasho ay kaga dhegan tahay. Ilma adeeryaalow, kal dambeba ama hadhowba kabacdiba waa is doorannaaye. Horta waxaa dagaal baa nagu soo socda, waxaan iska celino. Hadhow baynu is doorannaaye, aan wax iska celinno, aan diyaar garowno. Cadowgeennuna dagaal iyo qorshaysan iyo nidaam buu kalu wadaa. Idinna waxaan jirin idinkii baa laysku kiin foorariyey. Anugu garan maayo. Bal kor eega, kor eega, hoosta ha eegine, dusha eega. Waxaan idiin sheegayo xog qofaan hayni ma jiro iyo qofaan u muuqanin. Haddana dadkii wuu ka fooraraa oo kama ficil qaadanayo. War ficilku ha idin galo, ficil ha idin galo, ficil ha idin galo oo diyaargarooba, oo diyaargarooba oo wax iska celiya. Warkaana isgaarsiiya meel kastoo qof Somaliland joogo, gudo iyo dibadba. Ha la isgaarsiiyo, ha la iswacyigeliyo, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.